Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa laga ciiday dunida Islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareeray munaasabadda Ciidul Adxa. Bulshada ayaa saaka xilli hore u dareeray goobaha iyo masaajida lagu tukanayo labada ragcadood ee salaada ciidda. Xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ayaa lagu arkayay bulshada oo iskugu marxabeynayso si farxad ay ku dheehan tahay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay culimada degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah guddiga horumarinta degmada Nabadoono, iyagoona ka sheekeeyay maanta iyo waxa ay ku xusan tahay.
Maantay oo kale shaqo iyo camal laga jecel yahay Ilaahay agtiisa ibni aadamku ma sameeyo inuu dhiig qaado, neef inuu gowraco, neef dee neefkii loo baahnaayo gudaya ah, udxiyadii gudaya. Wa ina addama la yaqacu min Allaahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi buy. Dhiigga neefka markii la gowraco intuusan dhulka gaarin ayuu samada laga aqbalaabaa.
Ciid mubaarak mar labaad, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Culummadii baa wacdigii dhammaystay. Wacdiga culummadu ina wacdinayso had iyo jeerna, anoo naftayda ka bilaabaya, waxaynu wada fartoonnahay oo Ilaahayna faray inaynu qaadanno qowlan wa ficlan, oo aynu nafteenna ka bilowno, ehelkeenna iyo guryaheennana ku wacyigelina haddii Ilaahay idmo. Ilaahay kuwuu ku anfacana Allahina ka dhigo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo khaasatan reer Buurtinlana culays abaareed baa jira. Ilaahay abaarta hayna ka dulqaado, innaguna Ilaahay aynu u laabanno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ilallaah." Kolley waxayna haya oo culayskaa oo aynu dareemayno ma ahan wax meel kale ka yimid, waa wax isyaa nafteennu ay la timid sababteed inoogu yimid.
Waqti dheerna waana sugayaa, howl dee camal baana sugaya inaanu qabanno. Waxaan isku dardaarmaynaa keliya laba arrimood kaan ku darayaa intii hore. Mid waxaa weeye isku tiirsanaan iyo midnimadeennii laga sharqamiyey inaanu xoojinno, oo qolqol iyo qorguri iyo qaybqayb aynu iskaga warqabno, oo qofkii cadilan oo dhibaataysan ay ognahay inuu ka warqabno, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa hambalyo u diray asxaabta iyo ehelkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo, abaarta Allaha naga saaro, abaar xun baa Soomaali haysata.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa ciid axlu. Waxa weeye degmada Buurtinle joognaa. Ilaahay baa mahad iskale, jawguna aad u macaan yahay.
Si fiican baa loo iiday, si fiican magaalada Burtinle. Iidda waxa waaye soonkii waa soo dhammaysan, alxamdulilah, ilaa iyo 10-kii waa soo iidaysanay, waa soo tukanay salaada. Allaha naga aqbalo. Muslimiinta meelay joogaan waxaan u rajaynaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ladnaan. Puntlandna Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cafi, bogooda burcad Ilahay inuu isku mariyo. Dowladda Ilaahay Rabbi raxmaanka inooga burburin. Madaxweynaheena waa salaameynaa, Deni.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa munaasabadda ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan khaas ahaan u dirayaa ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay: taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay salaada hayna ka aqbalo iyo acmaasha wanaagsan iyo xajka intii tagtay. Intaa kabacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto in nabadgelyada iyo midnimada iyo istiqraarka laga shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona dhinaca kale guddoomiyaha uu soo hadal qaaday in agoonta iyo dadka danta yar loo istaago.
Dadkii danyarta ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii magaalada joogay oo runtii xaaladoodu ay hooseysay ay aad iyo aad u liitaan, noloshoodii la daala dhacayaan, xoolihii qaybtood baaba'ayaan, dadka aan xoolo haysanna warkoodaba iska daah. Waxaan u dardaarmayaa muslimiinta reer, khaasatan reer Burtinle, inay dadkaas danyarta ah oo runtii abaaraysan miyi iyo magaalo inay ka warqabaan, oo si caam ah uga warqabaan, oo si khaas ah uga warqabaan, oo guryaha iyo dadka dariska laga warqabo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.